Nimankaas xildhibaanada oo Xamar nooga yimid oo uu soo diray Xasan oo u soo diray Puntland, oo horna uu ka hadlay Xasan inay Puntland 24 saac wax ka yar ay ku dumayso, dabadeedna u soo wakiishay rag xildhibaanaha oo Puntland u dhashay oo odayaala. Waxaan islahayn nimankaas waxay wax ka qaban doonaan Soomaaliya iyo sarantarada meesha ay ka yihiin iyo Xamar iyo Muqdisho, arrimaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya bay wax ka qaban doonaan. Halkaa dabayl iyo wanaag baa nooga imaan doonta. Waxay noqdeen niman caloosha ushaqaystayaal ah oo loo soo diray Puntland inay dumiyaan wanaagga iyo sharafta iyo barwaaqada Ilaahayna siiyeen, la moodo inay ka ciil qabaan. Khaas ahaan raggu ninba waa nine, ninka la yidhahda Gaagaab waa soo shaqeeyey, waa nin odaya, wax badan buu waddanka joogay, xilal uusan ka soo marin ma jidho aan madaxweyne ahayn, xataa mar buu madaxweyne noqdo. Maantayna wuxuu u socdaa ninkii noocaasa inuu Puntland dumiyo. Ninka la yidhaahdo Tima Cadde wuxuu ahaa sanantar aan ku xisaabtamayno oo isagu laftiisa uu ku faanay beesha Daar meesha ugu sarreysaan joogaa. Ninkaasna waxaa loo soo adeegsaday isagana sidoo kale halganka Dhulbahantay SSC midda Garoowe. Hawshaas hadduu Ilaahay kuu run yahay aan rabnay inay wax ka qabtaan uu isku hadduu Ilaahay kuu run yahay maantay aan rabnay Tima Cadde inuu berri ka maalin ku faano, madaxweyne Puntland ka noqdo, midda Soomaaliyeed ka noqdo. Hawshaas wuxuu odag soo go'aansaday dubintii Puntland iyo SSC halgankii labadaba inuu banjariyo. Dadka maqlahaya oo Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan ka codsanahayaa ciddii Puntland danaynaysa, nimankaa xildhibaanada ah oo nooga yimid Xamar, hala dila melihi, hala xirina melihi, laakiin si amniya waa inay uga baxaan Puntland. Waa u dhasheen, xaq bay ku leeyihin, waa sax, laakiin qofku markuu khalkhal wado waa in hadduu Ilaahay kuu ron yahay la iska dhiciyaa. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxaan dareemaynaa gaabis tiro badan. Wuu dadaalayaa, waa keligiis oo waan ognahay oo tafaha la haystaa, nimanbaa ku dhegan, laakiin dhinaca SSC waxaan ka dareensannahay gaabis tiro badan. Wax aw saakay inaan la hadhid aan rabna ma jiraan. Ciidan hadday tahay iyo calaf hadday tahay, labadaba hor waa sii dhiibtay. Waxaan rabnaa inaan laba jisbaadhid ninka la yidhaahdo hadduu Ilaahay kuu ron yahay SSC halgankeeda Siciid Deniyo si fiican waa uga muuqataa. Laba jeer jibbaar, laba jeer jibbaar waa kugu taageersannahay. Qof iyo cod baan rabnaa. Cidda saaka dulmi wadda ma ku taageersanin, ma raacayno, ma ogolin, mana yeelayno. Waxaan rabaa nimanka la yidhaha Aaranjaan oo jooga Garoowe in gacan bira lagu qabto, waxba aan la baryin, garna aadan la galin, hadduu Ilaahay kun la doodin, isimaaysa ka talin. Madaxweynaha Puntland iyo baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka baa mas-uul ka ah, annaguna iyagaan wakiilanay. Waxaan rabnaa wax allaale wixii soo gaara waxaan u haysanaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka yaga iyo madaxweynaha Puntland iyo xukuumadda baan u haysanaa. Mas-uulkaygana ayagaa qaaday, ayagaan ka rabnaa nimankaas khalkhal dambe oo Puntland iyo Garowe yeysa ku ridin, gacan biraha lagu qabto, waxbaha ka xishoon. Puntlandna way dagaalami jireen, ma ahan midii labaad iyo midii saddexaad iyo midii afraad midna ma ahan. Dagaalkan Puntland mar kasta waa soo mari jiray, waana la iska moosi jiray. Gacan bir inaad ku qabatid baan rabnaa. Barnaamijka intaas aan ugu soo koobahaya, insha Allah bilkariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.